Waa yaa sameynay?
Jaabo fiidiyoyaal dadka
SSDF t baa sameynaysa inaad iri SNM-ta jaa way bedeleen hadalkiiba Bedeleen.
Bismillaahi raxmaan.
Arag, Ilaahay shirtoodaa ku celi shaydaamadaas ay walba foosada Xasan Sheekh nayaa keeneen ceebkooda.
Waa idiin soo shargelay Luuqa markaad degtid lacala waa arkay Waxaa dhehe dadkan maxaa ka qaldan?
Iisoo shargaari baan daawanayaa. Ku Waa dad waalan in adeer waa dad xaasid ah.
War maamul maamulada federaalka Maba ku jiraabo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, maxaa la dhahaa, Banaadir maba laga hadlinbo.
Cidba kama hadlin ba waqooyi Bar cidna kama hadlin.
Yuhuudna ma aanan keensanan annaga.
Madaxweyne wuxuu ka hadlay Soomaali ahaan iyo galbeed buu dhahay shaqo kuma laha ha.
Shaqo kuma lahabo maamulkaas Madaxdiisa iyo dowladdiisa shaqo ku leh. Haddii weli lagumana soo xadgudbin oo reer Waqooyi Galbeed kuma soo xadgudbin, xuduudahoodii ay joogaan. Waxa Yuhuudda iyo qurunka keenana ayaga waa waxaa laga hadlayo dalka inay ay kala jaraan ee Yuhuudda keeneen ee si sharci dare. Madaxweynahana si cadow caawa u sheego, waaba tii Israa'iil si cad u yiri qaladaan ugu soo gasheen, waana eedi doonteen, mana dhici doonto. Marka Ilaahay horta dadkan qalbiga horta qulubta Ilaahay u reebo. Waa aragtay fadeexooyin badanaa socdo ee laleeyahay xataa WFP burbur. Annaga WFP miyaa rasaqna sii jirta? 2026 aa ku jirnaa. Waxaa ugu dambeysay bishaan, bishii ka horreysay, Ilaahan kugu dhaariyey, dadkeeni waa ogeyd, maxaa la dhahay, abaaray u baaba'ayeen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dibadaha ku noolaa qurbiya intay istaxluujiyeen, gobol kastaba ninkiisa ka naxayo oo u aruurinayo biyo iyo raashin wax loogu geeyo. Ma WFP aa rasaqna siinaysa annaga? Shimee ugu dambeysay? Dowladdii hore ee mudane madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeysay qaxooti wax la siiyo gobolka Banaadir. Qaxootigii waa la joojiyey, Soomaali tuugsata waa la diiday. Markaas hadda meel lagu soo istaago dad Soomaalinimo sheegana, WFP xerooyin meelaheedii waa la qaatay. Hu WFP ayagay na naqaano waxay gaday iyo waxay gudana ma naqaano. 2026na dad dowlad leh, 3 sano nabad, doorashooyin sharaf leh galeen, maamulo qurux badan la doortay, madax isku duuban heestaan, adduunka in laga gado WFP wax siinaysay. Qaxootimanii waddankeenaa joognaa aniga maanta haddii galey irideena aan ku beero, biyo aan ku shubno, wallaahi hore kasoo baxay, isla markiina waa la isticmaali karaa. Laakiin fadeexaa meel walba lala taagay. WFP ma baahnin annaga, baahina nama heeso, Ilaahaa noo gargaaray, dhulkeeniyaa haysanaa, dad dherganaa nahay annagaa is aqoonin mahane. Haddii aan is aqoon lahayn, WFP iyo Maraykan iyo quran wuxuu keeno ma baaha lahayn. Weligeena ma aanan baahanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofkii baahan oo WFP risaq raba oo dowladdu ku haysta risaqa oo WFP na siisa ay burburiyeen. Walaalahay, salaatuleel intaad dukataan Ilaahay gacmaha u taagta, Ilaaha risaqa bixiyo. Nin faca ee wuxuu kuu keenay bur dhacay iyo caano dhacay. Intaa meel loo soo fadhiistay social mediaha, xataa waxaa goonigoosiga ugu horeey intay fiidiyoyaal kasoo sameeyeen waxay leeyihiin waa kaasay raashin Xasan madaxweynihii dalka waa raashin xuma oo Maraykan keeno iyo bur muxuu ku falaa? Acuudu billah, wallaahi billah. Tan horta aniga waxaan xanaaqsan habeen horato oged, aniga waxaan xanaaqsanaa xataa caawa ani khudbadiis waa ku qancaa madaxweynaha, sababtoo ah madaxweynihii dalka waaye. Dadka uu rabay inuu ataagana si cadow war uga sheegay. Mise reer Waqooyi Bari waxay rabeen oo maleynaa asxaabta oo xoogaa yiri sheedaanka qaaday sida anigoo kale habeen horaatay. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh hadaladii lagu wada hadlay oo albaabada xirnaa inuu soo dhaho. Ani Firdhiye waxaan ku heshiinay ciidamada awooddan inaan geyno Waqooyi Bari, dadka inay laayaan, Hargeysa lagu baaba inuu dhaho may rabin. Saas ma aha siyaasadda. Sida Waqooyi Galbeed oo kale Yuhuudda inay si cad u keenaan ee diintii iyo Soomaalinimada ka baxaan aragteen miya? Inay madaxweynaha intuu meel soo istaagay wuxuu raba iska sheegay sidii madaxdii goosanaysay oo gooni goosadka markay tageen Muqdisho afarta dhinaca laga taagan yahay tuugsiga asigana u joogay inuu dhaho sooma oo waxay rabaan iskala hadlayaan markay dowladda ka baxaan inuu dhaho. Wallahi nin adduun joogo maxaa aragtay idin. Siyaasadda way socotaa, xarumihii dowladda waa la hagaajinaa, dhismihii
Khadkaa ka go'ay inanta, meel bay joogtaa miye? Ma khadkaa ka go'ay? Mana maqashaa Maandeeqey? Khadkeedaa go'ay Maandeeq.
Waxa loo soo sheegana qarinaynina joogo. Marka Cadow Firdhiye, walaalayaal, waa aaminsan intuu wax Cadow Firdhiye aaminsan yahay siyaasadda Waqooyi Barina way aamusnaane, qof ka daba hadli karta ma jirto, because Cadow Firdhiye waxaa loo doortay dadkiisa waay. Waa ninkii inta meel soo istaagay si cad u dhahayay madaxweyne Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud anaga nagama deey karo. Dadkii la haystay muxuu ahaa, ciidamadii la haystay maxaa waxaana balaayadan ogoon goosadka ahaa, alla maxay ahaayeen magacii loo bixiyey? Alla ma i toosisaan, saacaddina waa iga dhamaan rabtahay.
Maxaabiistii la haystay dowlad naga fasaxi karta ma jirtuu dhahay, awood u lehna ma jirta.
Maxaabiistii maxaabiista qaali maxaabiistii.
Ninkaasaa meel fadhiya maa kuwa waana qaadataan ninka meesha intuu yimid Xasan wax qaldan hadduu sameeya asaa dhahay in dadkayga qalad
Ku soco qaali, waxba malaa, dhamayso hadalka. Khadkaa kaa googo'aya, khadkaa kaa culus Maandeeqay, ku dhamaysan dhamayso.
leenahay Hirshabelle Waraa Hirshabelle meelaha ugu xun waaye kuwiinay dowladaha waqooyi, maxaa la dhahaa, koonfur ka jiro maamul goboleedyada. Wallaahi bilaa tala intay meel soo istaagaan reer Hirshabelle iyo reer Galmudugna wax qalada ma sheegayaan. Gruubya la wada samaystay, ninkii qalad sameeya gruubka inta looga wacaa yidhaahaye saan iyo saanaa jirtay ogow. Marka ilma adeeryaalow, aniga naftirkeyga siyaasaddii waqooyi bari intaa bartaa wax yiris madaxweyne hadduu qalad sameeya anuu xanaaqaas arka.
Geesiya.
Marka
Khadkaa kaa googo'aya xabiibti qaali, suuri. Khadkaa kaa googo'aya. Khadkaa Yaasmiino yaro sugnada mudino yaro gal. Khadkaa kaa googo'ay, mana maqashaa Maandeeqay? Khadkaa kaa googo'aya qaali.
nin Soomaalinimo u shaqeyn waagu baahnaayo oo Banaadir joogana wuxuu dhahay aniga waxaan jeclahay midnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Markuu naga dhergeeyo 5000 ka dhergena waa tii intuu meel soo istaagay si qaldan wax u sheegaya. Marka bini'aadinka wuu qaldamaa, waxa aana qaldamaynin waa malaa'igta. Marka haddii madaxweynaha uu horta caawa qalad ma uusa sheeginba, wax qalad eh uu sheegay ma jirto, because waqooyi bari meesha ma oolin, waqooyi galbeed waa iyo Hargeysa wuu kusoo celceliyey weligiis. Madaxweyne Xasan dhahay ma aragteen waqooyi meel ka tirsan iyo Hargeysa? Maya walaal, siyaasadiis waa u fadhisaa duqaan bilaash. Caawa intuu meel usoo istaagay faraha saas uma yaryareynin, aniga waa ku taageersanahay.
Absolute, me too, anaga waa ku taageersanay.
Inkastuu soo daa waxay ahayd mar hore inuu noo soo jawaabo, waa ku taageersanahay. Heel iyo hoolna waa la garab taagana. Marka qaarna wax waa naga qaldana, anaga shacabaana waxaan jecelnahay siyaasadaha aan la fadhina TikTok aan dheheyno kuwiin. Ani maanta waxa cabada jaceylkeyga markii laga fiiriyo waxaa rabay inuu dhaho waa caawa ina dagaal la qaadaayo Hargeysa iyo waqooyi galbeed dhulka la dhigo, waa ku farxi lahaa caawa, si fiican u seexa lahaa. Laakiin asiga ma dhihi karo, waa madaxweynihii dalka.
Ma dhihi karo ha.
Raas Kambooni ilaa Raas Caseedu u yahay, waqooyi u yahay, galbeedu u yahay, koonfur u yahay, ma dhihi karo wallaahi, qalad ma sameyn karo.
Yes, ma dhihi karo.
Laakiin aniga caawa waxaa rabay oo qalbigeyga markii la dhaho sida dadka reer waqooyiga oo xanaaqsan aan ka mid ahani, waxaa rabay caawa Israa'iil may keenay haa isla habeen caawa hala duqeeyo in la dhahaa rabay ani Maandeeq ahaanteyda. Marka Ilaahay asigana wallaahi dhibaa haysto madaxweynihii, Ilaahay hala garab galo, wallaahi wuxuu wada Ilaahay hala garab galo.
Amiin. Amiin wada qaadi insha Allah.
Soomaali aana garab taagnin, qabiilaa meel walba la taaganahay, siyaasadda inay qaraaraatay.
Allah soo hanuuniyo Soomaali.
Faysal Cali Waraabaa sheegay oo intuu meel soo istaagay wuxuu dhahaa maqlaysi Xasan aana xukumo yidhi annaga. Marka Ilaahay dhexda, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto.
Absolutely, runtuu arkay. Amiin. Amiin.
Soomaali inay isku baaba'do, kuwaasna waa Soomaali, in laisku baaba'o wallaahi annaga ma jecelni ayagaa, laakiin godkaa qoteen waxay ka helaan ayagay leeyihiin. Ilaahayna ha usii yaadiyaan dhihi lahaa dhibaatada ay geystaan. Maantaba waa yuhuudaa la isku aroosinaya gabdhahooda.
Amiin. Waan ma arkaynay.
Marka Ilaahay
Allah sharkooda naga qabto, shar kaleba insha Allah in adeer. Allah iga ku rugo insha Allah. Waa hameen jimco khayr qabee. Allah ku rugo shartooda iyagii SSDF ba insha Allah tacaala iyo wixii Soomaali naceeba. Kusoo adeer Murdaxo, ma seexatay adeer Murdaxo? Adeer Murdaxo seexdan malaynaya miskiinka. Waxaa ku xigay Amiira Gareedow yara sug dadka in adeer maadaama badan yihiin adoo raali in adeer qaali.
In yar ma Ame waan idinka tegayaa, waxaan salaami lahaa un dhex fadhi.
Ha, onka salaam noqon.
Waxaan u sheegayaa dadka ma dadku isku wada aragti maahee, dadkan maangaabka aheen caqligooda ku filan yaan la dhegaysanay. Annagu dowladaydaanu ku go'naa. Firdhii caawa gala dagaalka hadduuna yidhahdana waa gelaynaa, hadduu yidhahdo Xamar hala duqeeyna waa duqaynaynaa, hadduu yidhahdo Hargeysa hala galana waanu gelaynaa. Laakiin in meeshuu noo wadaan u soconnaa hana lala socdo. Waan idin salaamaya walaal. Madaxweynuhuna maanta wax qalada muu sheegin.
Waa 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 Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gareeday saas waayaba.
Siday tahay buu u hadlay.
Hadalkaadaa dhameeyey, hogaamiyihiina ka horsuga.
Sax.
Waaba intaasba.
Madaxweynuhuna si fiican buu walaala u hadlay, wax qalada muu sheegin. Haddii la doonayo inuu caytamo dadka xagxagto, dadkan wuxuu siiyey warningkii ugu dambeeyey. Intay khalad sameeyeen oo dhan baa farta laga saaray from A to Z. Halkay maanta taagan yihiinna waa loo sheegay. Annakana mawduucani namuu qusaynin. Qolyaha madaxa gidaarada la dhacaya ee reer waqooyi bari waxaan leeyahay madaxweynuhu keligeen madaxweynehena maaha de ogaada.
Ummadda dhan madaxweyne.
Qoladaa Yuhuudda wadatana waa u madaxweyne.
Yes.
Marka qoladaasuu la hadlayey maamul goboleed kaloo qaylinaya may aragteen oo anakana lama soo hadal qaadin leh.
Maya. Maya, yaa.
Galmudug may qaylin, Hirshabeelle may qaylin, kuwii kale may qaylin. Waay baynu u qaylinayna anagu maxay naga maqan?
Cid qaylisa male.
Ha aaminaan meeshan qalasiyaa jooga, yuhuud kuwii Ingiriiska saaray baa jooga.
Dareem.
Hadday baqanayaan ha loogu dhaarto.
Niman baa jooga Ilaahay mooyaane bini aadam aan ka baqanin. Hadday u baqanayaan maamulkooda cusub, haddii kalena ha naga daayaan nacnacda. Waan salaamaya dhammaantiin.
Thank you Naar salaamullah. Waxaa ku xigtay Amiira ayay isku filan dhex fadhiye. Baaraka Allah. Saas ku xiga Quruxley iyo Sahra Yasmiin. Amiira ay ku socon adeer. Salaamullah in adeer garaad iyo thank you inta shaashada inoo garaacday, inta nala hadashay, inta waqti nala qaadatay. Kheer badan la ka siiyo. Horumar wacan. Soomaaliya aan waqooyi bari aan leeyahay iyo inta Soomaali jecel Allah yahdiik. Allahna xafido. Amiira mana maqashaa in adeer qaali? Amiira. Okay, Amiira ma hadlayso. Ayay isku filan kusoo dhawow. Mise dhex fadhiye ayay isku filan yaa soo horreeyay? Dhex fadhiye soo maahay mise ayay isku filan? Dhex fadhiye. Dhex fadhiye adaa soo horreeyay.
Haa.
Haya ayay qaali sharaf iyo karaama ayay gacan.
Horta Horta qol horta horta qolka cawada cawada qolka wax ka qaldan ma aqaana, 10 jeerna waa ka dhacay, ma aqaan, waa fahmi waaye, ma garan.
Thank you. Dhex fadhiyo soo dhawow inaad waan Waa qaadka dadku tuurayay wallahi guri uu dhacay laba jeer buu guri dhacay, xitaa laba jeer uu guri dhacay. Inanka laba jeer buu dhacay, waan soo qabtay, way soo qabsadeen inanka. Haddana cabaar sug baan idhaa, waqtigaaga uu sugoo iska tegey. Bas dadka saa usugu tuurtuurayay. Waa xilligii ugu dambeysay, xilligii hore oo dhan fiidkayga muu tuuran, xilligii dambe shaashadda baa naaqusmatay. Malaa waxay igu sameeyeen, waxay iisoo direen warningkii bay iisoo direen, digniintiina way iisoo direen, copy linkiga waa tan nabada ii taabanaya hablaha. Sorry inaad soo dhow qaado.
May, waa dhowaa walaashay, aadaa u mahadsan tahay.
Iga mudan walaal qaali.
In adeeray, waxaad moodaa dadka waqooyi bari Soomaaliya degan amba maaragtay matalaadda TikToka ku matalayo in maaragtay dadkooda oo dhegeysto inay si qaldan wax u sheegayaan. Anugu saasaan u arkay, qolal badanna waa soo maray, qolal maaragtay fuuse ayaga ay shaqo ku lahayn oo meel kale u socotay intay soo dildilistaanay ayaga dhabta saarooyaan. Anigu taasaan fahmi waayey. Waxaa kuu soo hara Xasan. Horta niyow Xasan wixii maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celceliyo, horta cawada wax khudbadiisa ma ka maqasheen? Somaliland ma ka maqasheen xataa? Waa maya.
Hargeysuu yidhi, Hargeysuu yidhi, maamulka uu isfiiriyey.
Marka marka waxaan u malayaa
Hal mar buu yidhi, markii dambena Hargeysu uu yasayba.
Haa, marka anigu waxaan isiri dadka waqooyi bari degan Soomaaliya ma macnaha Somalilantii uu dhihi jiray afkiisa ka waayeen, waxuu Somaliland uu dhihi waayey miyay ku haystaan macnaha? Anu saasaan u fahmay. Niyo Xasan dhegeysta, meeshan fuusto asaa fuusta riixay. Wixii wuxuu yiri marka Sool wixii ka dhacayna ayagoo dusha u saaray. Qofku wax fahmi karo wuu fahmi karaa, qofkaan wax fahmi kara dee Ilaahay waxa fahansiiyaan leenaha. Wixii Sool ka dhacay inay mas-uuliyadda ayaga ay leeyihiin uu dusha ka saaray. Wixii Sool ka dhacay ogow, waa tan koobaad. Tan labaadne wuxuu yidhi dadka degan uu yidhi Hargeyso ee shacabka uu yidhi, fiir haddane bal meelahaas waxba lagama arko. Wuxuu yidhi dadka shacabka ee Hargeysa degan uu yidhi iliidkooda uu yidhi iliidkooda waa kuwa siyaasadda u hayo. Waxay usoo xambaareen uu yidhi wixii dhici doono maanta oo socdo ayay usoo xambaareen uu yidhi. Digniin buu siiyey, digniin oo saxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay. Dee haddii aad reer koonfur ahayn, reer waqooyi aad tihiin, annaga reer koonfur daan ninkaas waa fahnay. Lahjadda waxaa laga yaabaa in maaragta ay waa kala duwan tahay, waqooyi iyo koonfur isku lahjad ma aha. Ninkaas wuxuu yidhi weliba xataa wark day hanjabaadda uu dhiibay, waad bixi kartaan wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga beejkiisa taga soo daawada, ilma adeerayaal, Facebooka taga oo dadkii galbeedka jooga bal waxay maanta isla dhex marayaan kasoo fiirsha, oo Twitterka taga qaylada iyo buuqa ka yarayay soo daawada, oo la leeyahay weliba waxaa idinkaga digayna maantaad gacanta ku haysaan. Xasan Sheekh hadalkiisa hanjabaada ku jirtay uu leeyahay shalana ka daaya, war ka daaya, war joog, annagoo idin leenahay hadalkeenna diidan uu yidhi. Markii labaadna Jabuuti tii aad samayseen waad ogtihiin. Maanta oo la joogane wixii soo socdo adinkaa ka mas-uula. Meesha waa meeshaan cagtaa laysmari rabaa, war maysiin. Nimanka shacabka jooga Hargeysa, Berbere iyo Burco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal oo yacni kii bariga dhexe ka xun ayaa loo soo xawilay. Xasanna waa sheegay, Xasanne wuu sheegay, wuuna weliba xataa wuu usii tubraabay. Wuxuu yidhi adinkaaba hoog iyo halaagga dhabta ku wato oo jawaab ku wato farqaha soo gashanayo.
Hadday noqoto gaala aad adinka waaye, wax xataa day waa u tubaraacay gaalaha xataa adinka aaduu yiri. Soomaali kaloo gaala aadi maana arkin annaga, waana mid dacadoo maanta taagan. Ilma adeerayaal, marka anigu waxaan idiin sheegayaa meel waqooyi bari Soomaaliya amba ugu tabaraacay amba wax ma tiidin uu yiri amba hadalkiina uu soo qaaday midnaba meesha kuma jirin. Wuxuu la hadlayay waa Hargeysa, marna dadka reer waqooyi la hadlay. Reer waqooyi Ilaahay baa idinka dhigay, Ilaahay baa idinka laftigiina reer waqooyi idinka dhigay. Laakiin reer waqooyiga lala hadlayay weliba xataa uu geesa u saaro, wuxuu yiri dadka Hargeysa jooga uu yiri. Fiiri ilma adeerayaal, marka fuusta adinka aada lahaynina, khudbad adinka aada ku socon, waxay galeen, waxay dhibaato ay geysteen 34, wuxuu day kelmad kale xataa usii daba dhigay. Fiiri, wuxuu yidhi 34 sana meesha taagneedeene, bal Yuhuudda maxay idiin aqoonsan weysay? Danta maanta niilaga, danta niilaga leeyahay oo maanta ay idiin aqoonsadeen maxay tahay? Bal fiiri, intaasoo dhan dad aan rabin inay wax ka fahmaan oo dadka inay jahwariyaan rabaan unbaa maaragtay warkiisa wadwada. Laakiin wuxuu yidhi danta niilaga leeyahay waxaa niilagaga faa'iidaystay, yacni haddii xataa aan hadda sida kale aan u dhigo, waxaa niilagaga faa'iidaystay adkaanta niilaga adkaaday inaad Yuhuud soo kaxaysataan. Waa nilaga adkaaday, Yuhuud baad soo kaxaysateen. Yuhuuddana danbay leedahoo dadka yacni ilaa ku geey webiga Furaad dadka deganee maaragtay Ciraaqiyiinta, ilaa Turki, ilaa Yemen, ilaa Sacuudi, ilaa Kuwait, wuxuu yidhi dadka joogo dhuunta in loo istaagay ayaad maanta soo jiidateen. Dagaalkan waa bilowda. Dagaalkan adigaa gacmihiina ku keensaday. Dagaalka aad maanta adiga aad gacantiina ku soo xambaarateen oo adiga aad keensateen baa idin dul taagan yiri. Waana arki doontaan bishaan gudaheeda meeshaas halaag iyo waxaa burbur badanaa ka dhacayo, wallaahi waa arki doontaan. Xasanna marka reer waqooyi markuu leeyahay, dee waqooyi way wada yihiin, wayse kala degdegaan waqooyiga. Waqooyi isla socda miyaad aragteen? Dadka annaga markaan reer koonfurnahay, hadda waqooyi waa jihadayni, waa dhanka aan salaada u dukanno markaan koonfur joogno, waa qibladayni, waa jaho, waqooyi waa jaho. Laakiin reer waqooyigu wayna wada degaan, wayna kala degaan, weelna wax kuma wada cunaan, waaba intaasba. Ilma adeerayaal, marka Xasan Sheekh, walaalayaalow, dadkuu la hadlayo waa dadkaas Hargeysa joogo. Dulmiga iyo dhibka iyo ummadda Soomaaliya dhibaatada ay ku wadaan ayuu toos ula hadlayay. Qof kale oo reer waqooyi ula hadlaya haba yaraata ma jirtee. Kuwiinay walaalay, waa ku salaamayaa. Waxa waaye madaxweynehayna waqooyi bari Soomaaliya, Cabduqaadir Ow Cali Aruuriye. Anigu Firdhiye dhihi maayo, Aruuriyaan leeyahay. Waa nin dadka aruuriyo, dadka Soomaaliya isku hayo. Ninkaas wuxuu adinka idin faro awaamiirtiisa qaata. Dowladdiinna iyo xukuumaddiinna marka wax ka maqashaan, walaalayaalow, bannaanbaxa, qayliya, caytama. Laakiin inta ka sokayso in dowladnimadiinnii aad meesha ka saartaan oo meel cidla aad soo fadhiisataan oo adinka dowladdu waxayse ogeen aad ka hadashaan, dee adinkaba xal idinkuguma jiro, walaalayaal. Haa, waqooyii bari Soomaaliya iyo dowladdii federaalku way wada socdaan, way isku biraysan yihiin. Dalkaana dagaal ba'an baa ka dhacay, anaa hadda ku sheegayo, waana soo socyaa dagaalada. Isaaqna dagaal asigaa macnaha gacmihiisa ku raadsaday. Waxa waaye Isaaq Yuhuudow soo ximbaartay Yuhuudda iyo ayaga. Waxaan hadda ka labalabayoynaa, war Yuhuudda iyo siyaasiyiinta miyaan isku weelgelinaa, isku qaanad aan gelinaa, mase Isaaqii oo dhan iyo Yuhuuddii aan qaanad wada gelinaa? Annagaa ka fikiroyna macnaha. Marka waa hadalkan waa ku dheeraaday, waana ku salaamaya walaashay.
Waad mahadsantahay, thank you. Waan ognay nadar, anagu waa la soconaa xaaladaas oo dhan. Maasha Allah, ayay kusoo dhawow, Asada soo dhawow, ku dhibiya hablaha xabaar. Hablo wiilka manigeer hormariya wax yar leh idinkoo raali hablaha qaaliga ayay.
Aad Aad iyo aad waan salaamayaa kuwiinay.
Garaad soo dhawow, garaad.
Aad baan idin salaamayaa.
Welcome garaad.
Khudbadii koley dee khudbadaa laga hadlayay madaxweynaha, khudbada waa dhegeysanay maanta, dhowr jeer baan weliba ku ceshanay. Waa la falanqeeyey. Dadku si guud iyo si gaaraba waa loo falanqeeyey. Hawshaasi waxay ahayd fariin ku socota gobollada gobolkaas waqooyi galbeed oo uu madaxweynuhu hoga tusaaleynayey. Maantana ay gaadhay meeshii ugu dambeysay ay xiirxiirtada ahayd iyo meel laba taabtaana uu hoga tusaaleynayay. Hadda wixii ka dambeeya in Wax kasta oo noo bannaan aan la gudboon tahay. Shacabkana, shacabka meesha deganna uu iyagana fariin u diray. Soomaali oo dhanna si guudna ula hadlay. Caalamka iyo inta sabooda inta taageerta Soomaaliyana uu iyagana fariin u diray iyo mahadnaq. Hadalkaasi marka wuxuu soo koobayey oo soo xidhayey.